War dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo maqribnimadii xalay ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan meel ku dhowa albaabka laga galo xerada Xalane oo ay degan yihiin hay-adaha reer galbeedka iyo ajaanib kale. Qaraxa oo ahaa mid loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lala beegsaday bar kontarool oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ay ku sugnaayeen, taasoo ku taala albaabka laga galo Xalane, waxaana cirka isku shareeray uuro madow. Jugta qaraxa oo laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray askar iyo dad shacab ah, waxaana la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen in ka badan 11 qof. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen in qaraxa sidoo kale ay ku dhaawacmeen dad badan, kuwaasi oo si deg deg ah loogula cararay xarumo caafimaad, iyagoona gebi ahaanba goobta qaraxa ay isku gadaameen ciidamo badan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ahi Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa si kulul uga hadlay qaraxa ismiidaaminta ah ee gelinka dambe ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan bar kontarool oo ku taala degmada Wadajir. Gudoomiye Cumar Filish ayaa qarax oo lala beegsaday bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ku tilmaamay inuu ahaa mid ka foga islaamnimada iyo bini-aadanimada, kaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Wuxuu tacsi u diray guddoomiyaha dadkii ku geeriyooday qaraxa oo u badnaa askar ka tirsanayd ciidanka dowladda, islamarkaana wuxuu Alle uga baryay inuu caafimaad deg deg ah siiyo dadkii ku dhaawacmay oo la geeyay xarumo caafimaad. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maqrinimadii xalay ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu tacsi tiiraanyo leh u diray qoysaska dadkii ku geeriyooday qaraxa, halka kuwii ku dhaawacmayna uu Alle u weydiiyey. Waxa uuna yidhi: "Waxaan cambaareynayaa qaraxii maanta Al-Shabaab la beegsadeen maqaaxi ku taal degmada Wadajir, kaas oo dhaliyey khasaare dhimashiya dhaawac oo soo gaadhay dad aan waxba galabsan." Ugu dambeyn, Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey: "Falkan bahalnimada ahi waxa uu muujinayaa sida Al-Shabaab ay ugu oon qabaan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed si aan kala soc lahayn, taasoo Shabaab ka dhigaysa inaan isku kaashanno la dagaalanka Al-Shabaab."